Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysa. Qodobadii ugu dambeeyey caawa ayaa idinka dabageenayaa, saaxiibayaal. Michael Carrick ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, maadaama habeen dambe ama caawa muuqaalka sida aad u fahmi kartadba, maadaama xillida muuqaalka aan duubayo waxaa la ciyaari doonaa Premier League, United West Ham la ciyaareysa. Kulankaa hadday guuleystaan, waxaa madaxa la iska xiiri doono ninkii madaxa daashka lahaa ee shanta kulan sharadka ku galay. Haddii United shan kulan oo xiriir ay guuleysato, inuu timaha iska jari doono. Haddaba Michael Carrick ayaa shirkiisa jaraa'id lagu weydiiyey, saaxiibayaal, maanta, iyadoona la weydiiyey inuu ka warhayo ninka timaha badan deystay ee xujada u taalo. Wuxuu sheegay in caruurtiisa ay ku wargeliyeen, ayna u sheegeen inuu jira nin noocaasa ee kulanka West Ham hadday kooxda guuleysatana timaha iska jari doono. Marka wuxuu dhaha warkiisa waa maqlay, laakiin wax saameyna kuma lahu leeyahay annaga ciyaaraheena iyo weliba natiijooyinkeena, iyo wax saameyna oo asaga iyo wax ku saabsan saameyn ay ku leedahay ma lahu leeyahay, saaxiibayaal. Marka aanu aragno bal leeyahay, annagu waxaan u socono waxay tahay uun inaan guuleysano uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka timadaashki Carrick ilmihiisa waxay leeyihin, "Aabo, haddaa kooxda mar kulanka shanaad guul aa u keentid, ninkaas timaha laga jari doonaa, ninkaas timaha aan ka jarno." Marka wiilashiisiyaa odaygii Carrick soo gubaaminaya, saaxiibayaal. Sidoo kale Luke Shaw ayaa aada u ammaanay Michael Carrick. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waxa badan ee la bedelay waxa ugu muhiimsan waxay tuu leeyahay in Michael Carrick uu ciyaartooyda u ogolaado xorriyad ay ku ciyaaraan. Ha xorriyaduna siiyuu leeyahay aan ku ciyaarno. Sidoo kalena mas-uuliyad ayaa ina fuushay oo ah inaan si wadajir ah aan dhibcaha kooxda ugu dagaalano. Xasilooni ayaa jirto. Isaguna wuxuu ogyahay, dhahay, qiimaha ay leedahay kooxda Manchester United guul in lala gaaro. Marka waa nin kooxda wax badan ka yaqaanay uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay naga caawisay uu leeyahay in si sahlan wax walba loo qabto. Ha complicated ma jiro uu leeyahay, hadda wax walba way sahlan yihiin. War hadalladaasi ama Roome ku socdaan wax aanan aqoonin ninkuwaas oo noo diri jiray waa warkooda nimankan. Sidoo kale marka aan Luke Shaw halkaa kaga tago, macalinka Chelsea ayaa xaqiijiyey inuu dib tababarka ugu soo laabtay xidiga lagu magacaabo Romeo Lavia. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Romeo uu soo laabtay, tababarna haatan uu bilaabayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aad aan ugu faraxsanahay in Romeo Lavia aan dib u helno uu leeyahay. Hadda waxaa inoo bilaabi doonta uu leeyahay sidaa isaga kaga taxadari lahayn tababarkiisa iyo kooxda koowaad qaabkii loo manage gareyn lahaa. Laakiin for sure uu leeyahay ninka waxaa hubaal ah in uu kooxda miisaan weyn kusoo kordhin doono. Lavia waa xidig qadka dhexe markay imaato aada ugu fiican kubad haynta iyo ciyaaridda, laakiin dhibka uu qabo waxay tahay waa dhaawacle. 2 bil aatiriya, bil xitaa ma ciyaari karo. Saddex kulan oo isku xigto Romeo Lavia 90 daqiiqo inuu ciyaaraa sugin maba arkaysid. Marka dhibaatadaasna waa ay haysataa, saaxiibayaal, ninkaa Romeo Lavia ah. Sidoo kale dhanka kale Michael Carrick ayaa ka hadlay kooxda West Ham ay la ciyaarayaan. Wuxuu dhahay way ka duwan yihiin kooxihii kale aan la soo ciyaaraynay, weerar fiicanay haystaan uu leeyahay, quick transitionkani way ku fiican yihiin uu leeyahay, kubadaha degdega ah. Marka wuxuu leeyahay waa diyaarino qorshihii aan ku wajihi lahayn, marka waa inaan xoogga saarnaa uu leeyahay sidii aan dhibcaha u qaadan lahayn. Marka Michael Carrick waa uu diyaarinaya, saaxiibayaal, West Ham. West Ham iyo United wuxuu noqon doonaa kulanka la fiirsan doono Talaadada. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka West Ham ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ayaa isagana ka hadlay, saaxiibayaal, kulanka uu la leeyahay United. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay kalsooni badan haystaan, ciyaartooy quality ahaan aada u sareeyana ay dhanka u ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay kalsooni fiican ay haystaan, kooxuhu marxalado kala duwan ay maraan uu leeyahay, xilli ay adag tahay inay guul gaaraan oo jawigoodu wareersan yahay, iyo xilli wax walba iskugu aadan yihiin, jawiga u fadhiyo, guulahana ay si sahlan ku gaarayaan, kalsooni badan ay haystaan. So marxaladaas hadda United ku jirtaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay marka waa inaan isku diyaarinaa kulan adag uu leeyahay oo ka duwan kulamadii kale. Ha waa inaan aada isku diyaarinaa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad kaga niyad jabsan yahay, wuxuu dhahay mar raba inaan sheega magacyada ciyaartooy waxaa jirta uu leeyahay kulankan aan naa heli karin oo naga maqnaan doonaan, yacni dhaawacyaa jiro uu leeyahay macalinka West Ham, saaxiibayaal. Ma doonayo uu leeyahay, saaxiibayaal, inaan sii sheego, in laga sii ogaado ma rabo, micnaha ciyaartooydaas kuwa ay yihiin si loogu sii talagalo. Marka bal waxaa la arki doonaa uun kulanka markii la gaaro, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninkii Mikel Merino ahaa qaliin ayuu gala, saaxiibayaal. Cagta ayuu ninkaana jab ka soo gaaray, sidaa daraaddeed qaliin ayaa maanta la marsiiyey, wuxuuna durbo bilaabayaa soo kabashadiisii, dib usoo laabashadiisii, saaxiibayaal. Sawiradaas laga soo qaaday qaliinka kabacdi, maadaama xidigani la xaqiijiyey inaan la heli doonin inta ka dhiman xil ciyaareedka. Arsenal dib dambe looguma arki doono tartamada ay u tartamayso. Merino banaanku ka daawan doonaa, cid kale oo dhexda ay soo qaadatayna ma jirto, saaxiibayaal.
Ciyaartooyda haystaan ay isku maareyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka nasiib wacanaa laleeyahay ninka ay soo kabasho wacan, seasonka xiga le soo laaban doonaa ninka Isbaanishka ee Mikel Merino lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa maanta ka hadlay, saaxiibayaal, markii uu imaanayay iyo hadda xoogaa farqiyada u dhexeeya. Weli xitaa sidii waa. Wuxuu leeyahay waqtigii ugu horreeyay Arsenal nimanka imaanaya u dhahay waxaa xoogga saaraya u dhahay tacticalka, yacni qaabkii khidadii loo ciyaari lahaa waxaas. Ciyaartooy managementigooda waxba igama gelin u dhahay. Ciyaartooy lama sheekeysanin, lama saaxiibeynin, dareenkooda ma ogaaneynin. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay markii mid wax qalduu dhahay oo qaabkii aan rabo u ciyaari waayo, waayo aasaan u samayn weysaa dhihi jiro dhahay. Qofkan waxaan ma awoodaa, ma ka bixi karaa, waxaasoo dhan isma weydii jirin uu dhahay. So wuxuu dhahay ciyaartooyda moral ahaan markii ay faraxsan yihiin oo ay isku macnaha isla communication fiican ma ku jiro, wuxuu dhahay marka qaar guulaha way sahlan yihiin. So haddaan dareemaya uu leeyahay inay fiican tahay in ciyaartooyda lala saaxiibo, more meeshii lagu bixin lahaa tacticalkana lagu bixiyo ciyaartooyda inay wadajir ayaga u ciyaaraan. Ha odayga wuxuu leeyahay tactical iga dhignaa jirtay ciyaartooydii. Hadda xitaa fiirsha Arteta markay Arsenal ciyaareyso, touchline-ka fiiriya, isaga gooni u fiiri ciyaarta sidii gamekii oo rabaa inuu ciyaartooyda u maamulo. Saas inta u socuu leeyahay, pressingka saara, soo laabta, adiga soo orda, soo ciyaartooyda banooniga markay dheelayaan asay soo fiirinayaan, waxaan sameeyey maqaldana, baaso intuu baasa wuu fiirinaa, ma ku qanacsan yahay baaska macalinka. Soo xorriyad ma jirto ciyaartooyda ay ku ciyaaraan. Taas waa waxyaabaha uu ka hadlaya isaga, tacticalka iyo qaabka uu rabay inay u ciyaaraan uu rabay. So taasaa inta badan xoogga saaruu leeyahay Arteta. Meeshii aan ciyaartooyda wuxuu leeyahay la saaxiibi lahay, xorriyad aan sii lahaa. Hadda bedel Arteta hadda weliba waa ku jirtaa baashi ma beena. Bal qaybta commentiga imaada. Dhankan saaxiibayaal, macalimo Luis Enrique ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, in koox kale uu ku biirayo, yacni PSG uu ka tagayo xilli ciyaareedka marka uu dhamaado. Wuxuu sheegay PSG ayaan ku faraxsanahay, halka ayaan sii joogayaa. Warkii marka maalmaha la wadwaday ee Manchester oo ninkan qabanaa iyo sheekadaasi biyo caadi uu ku shubay, maadaama haddeertan waana sax seasonka dhexdiisa iyadoo lagu jiro in buuqa macalinka lagu furo macalin aqbalaya ma jiro. Wixii dhici doono Allah og, laakiin isagoo hadda wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay Paris Saint-Germain, halkan ayaana sii joogaya uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka warkaasi uu soo xiray Enrique. Dhan kale saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo ugu dambeyn waa uu soo laabanaya leeyahay. Kulanka Axadda kooxdiisa ciyaareysane qeyb ayuu ka noqon doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Waxyaabaha la xaliyey waxaa qeyb ka ah in la fasaxay mushaaraadkii ka maqnaa qaar kamid a shaqaalaha kooxda kubadda cagta Al Nassr oo dhanka iyo xiriirkii miyaa la dhahaa qolada maalgelisa kooxaha waaweyn ay micnaha dhankooda ku xayirnaa. Waxyaabaha Ronaldo ka carooday qeybkeeda leeyahay, saaxiibayaal. Marka maadaama tii suuqa xal laga gaari waayey, kooxda uu marka xilli ciyaareedka dhamaado inuu iskaga tago unbay noqon kartaa wuxuu ku jawaabi karo. Laakiin waxyaabaha kale oo gadoodka kusii wada waxay ayada leeyahay, saaxiibayaal, in shaqaalihii xitaa qaar kamid aysan mushaar haysan. Mushaaraadkood waa loo soo fasaxaa leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyna ninkii Ronaldo ahaa dib ayuu ugu soo laabanaya Al Nassrna u ciyaara, saaxiibayaal, saaxiibadiisna soo u caawiyo. Marka Al Nassr iyo Ronaldo go-aanka ugu dambeeya waxaa la arki doonaa, saaxiibayaal, World Cupka markii la gaaro, hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo. Dhan kale saaxiibayaal, Michael Carrick xaqiijiyey in weli ay sii maqan yihiin Mason Mount iyo weliba Matthijs de Ligt. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, Mount inuu kulankan West Ham aan la heli doonin, laakiin kan xige Everton waa la heli doonaa uu leeyahay, isla markuu soo laaban doonaa. Isaga wuxuu kasoo horeeyaa uu leeyahay ninkii De Ligt ahaa, taasoo ka dhigan De Ligt inaan lasii heli doonin xitaa gameka Everton. Marka De Ligt barnaamijkiisu waa uu dheeraaday. Isaga wuxuu leeyahay tartiib tartiib ayuu usoo kabanaya uu leeyahay, saaxiibayaal, ugu dambeynna wuunuu soo laaban doonaa. Laakiin waxaa kasoo horeeya uu leeyahay Mason Mount oo kulanka West Ham aan la heli doonin, laakiin kan Everton ee la heli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa lagu arkay safka ciyaartooydii u safartay magaalada London ee Manchester xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo waxaa jira muuqaal meediyaha qabsaday, saaxiibayaal, ciyaartii ay la ciyaareen Tottenham kadib isaga oo dhutinaya, ha soo dhutinaya odaygii la arkay, odaygii dhaawacaa galaa la isdhahay, laakiin waa fit oo ninkii ciyaartooydii safartay qeyb ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Dhan kale saaxiibayaal, Chelsea waa ka dhabaa laleeyahay xiisaha ay u qabto xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, inay macquul tahay xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxo fara badan ayaa baadi goobaya, saaxiibayaal. Ingiriiska Arsenal kamid ah, sidoo kale Chelsea waa koox kale oo xidigan lala xiriirinayo. Barcelona laftirkeeda waxaa leeyahay way doonaysaa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa leeyahay Chelsea ayaa ugu cadcad, saaxiibayaal, xiisaheeduna dhab yahay. Durba waxay sii bilaabeen inay wakiilka kasii ogaadaan xaaladda xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez.
Chelsea haddii Alvarez soo hesho, xaqiiqdii marka laga hadlo, striker dhalinyaraha fiican ayay gacanta ku dhigi doontaa, saaxiibayaal. Marka Alvarez halkaasaa lala xiriirinayaa. Maybe waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Chelsea ayaa kooxda kula dagaalami lahayd, waaba la arki doonaaye. Chelsea waa number one aa leeyahay, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka Nigeria ma uusan qarsanin riyadiisa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, riyadiisa ugu weyn inay tahay inuu noqdo macalinkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee Real Madrid macalin u noqda. Real Madrid Afrikaan weligiis macalin uma noqon. Real chance na siiya, Africa macalin u dhiibe. War kooxaha waaweyn xitaa ma arkeyno annaga ciyaar macalin Afrikaana oo maamulaya, saaxiibayaal. Ha macalin Afrika ka yimid sida ciyaartoydii Eto'o, Drogba, raggii la yaqiinay, raggaasaa la rabay inay macalimiin noqdaan. Kolo Toure, Kolo Toure hadda waxaan ku arkaa Manchester City caawiyo ka yahay. Yaya Toure iyo raggaasaa la rabaa. Ha macalimiin weli lama hayo. Ninkan wuxuu leeyahay marka riyadaas anaa rab inaan sameeyo uu leeyahay, Real Madridna macalin u noqdo. Ha bandhiga wuxuu leeyahay macalinimaa rabaa xagga in lagu abaalmariyo. Bal waa arkaynaa riyada ninkaa haddii u suuroodo, saaxiibayaal, laakiin waa riyo Africa oo dhan ay wada leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay Al Nassr weba sii waa loo sii diyaariyey bedelka Ronaldo markuu ka tago. Maamulka haatan Ronaldo isku dhacsan yihiin ee maalgelinayay kooxaha waxa ay rabaan leeyahay, saaxiibayaal, in bedelkas la keeno bedelkiisa ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Saalax ayaa Liverpool laga soo wadi doonaa, saaxiibayaal, 30 milyan ayagoo aaminsan inay kaga soo qaadan karaan kooxda kubadda cagta Liverpool, halkaasna la keeni doonaa. Saalax hadeer 400,000 oo toddobaadkii qaataa, saaxiibayaal, laakiin waxaa leeyahay lacagta Ronaldo kalaa lagu siinaya 1 milyan ka badan toddobaadkii qaadanay. 400 kuma qaadanina, 1 milyan ka badan. Marka odayga waxaa laleeyahay lacagtii ahayd waa laga dhaji doonaa, waa loo saddex jibaara, macnaha 400,000 oo meelaha la taagan yahay. Marka Saalax, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Ronaldo ninka bedeli lahaa waa isaga, jawiga dejiya, buuqa yareeya laleeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa diiwaan gashataa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Malo Gusto, kaasoo dambeedka midig kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan Real Madrid waxay u aragtaa mid kamid a xidigaha ee right back u qaadan karto. Carvajal oo da'diisu sii gabagaboobayso ayaa u muuqday seasonka marka uu dhamaado, saaxiibayaal, in Real ay ka takhalusi doonto. Sidaa daraaddeed waxay rabaan cayaaryahan Alexander Arnold booska kula tartama, maadaama isaga xitaa uu dhaawac la iska noqday seasonkiisa ugu horreeyay. Wiilkan Chelsea u ciyaara Malo Gusto ayayna u arkaan, saaxiibayaal, xidigii booskaas buuxin lahaa. Marka Gusto Real Madrid lala xiriirinaya, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa, Cole Palmer waxa uu ka hadlay macalinkiisa Liam Rosenior, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay Liam mar sidoo noogu imaado uu dhahay wuu nala saaxiiba, annaga saaxiib uu naga dhigtuu leeyahay. Sidoo kale wuxuuna siiyuu leeyahay xorriyad ciyaarta gudaheeda, ciyaaryahan wuxuu rabo uu samayn karo. Taas wuxuu leeyahay noo siinaysa inaan si micnaha banooniga ah ku enjoy karayno uu leeyahay. Ma sugi karo uu leeyahay inaan fit noqdo, waxaana hubaa uu leeyahay markaan fit noqdo inaan wacdana aan caadiyan dhigi doono. Yacni hadda ma xadidni uu leeyahay, free role nala siiyey ciyaartoyda intooda badan. Waana sabab waxyaabaha kale oo Carrick laga sheegayo. Macallimiintan guulaha waxay ku gaarayaan waa in ciyaartoyda xorriyad ay siiyeen, ay dhaheen shaqadana qabta, mas'uuliyadda aan saaran wadajir u shaqeeya, sidoo kalena garoonka waxaa rabta adigu ka sameey, line-kan ha dhaafin, banooniga ha luminin, crosskan ha qaadin, crosskan soo qaad, macnaha waxaa samey samey dhanba lama dhihinba. Banoonigaa taqaanay dheel, raaxayso, garoonka gal, waxaa taqaanay dheel, wadajirna wax u raacda kooxda difaacda. Tactica badan ba idin siin mayno. Waa ciyaartoyda waxyaaba ay ku raaxaysanayaan. Afar afar kulan oo xiriira ayaynu guulo gaarayaan macallimiintan Carrick iyo weliba Liam Rosenior, saaxiibayaal. Marka ciyaartoyda hadda ayagu waa isku faraxsan yihiin. Hadalka kasoo yeeray ninkan waxaa muuqata in durbaba la iska hilmaamay macallinkii tagay, saaxiibayaal, ee Enzo Maresca. Marka ninkii Palmer ahaa wuxuu leeyahay xorriyadan helay. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyada kale berri ayaa inoo balana, saaxiibayaal. Maalin habeen wanaagsan.